Xabad baa lagu hayaa gabadha.
Videoga xalay ayaa soo gelisay.
Haa, maxaa kuu caddaatay gabadha? Waa soo bandhigee. Ma gabadhaas ma jujuubnayd marka wax nala duubaysa? Allaa kugu dhaariye.
May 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 Fiiri, inkaadi bi Cabdiyow, annaga Ilaahay baana dilaya, cadaaladda ku dhimanayna. Muuqaalka haba aniga gurigaaga waan imaaday hadda ka hor, si fiican baan u garanayaa meesha laga soo galo iyo fadhigii kulli. Si fiican baa usoo dhaweyseen, order baa u dalabteen, weliba ninkaagu dalbayey. Si fiican baan u arkayey codka iyo wax walbana. Dee mataqaanaaye, annaga cid lacag nagu siinaysa ma laha inaan qof dambi dusha ka saarno, ma fahanti? Qofna xaqiiri mayno xuquuqdiisa. Si fiican baan habar kaa arkay muuqaalkaas, waxaan dadaada iyo odaygaa si fiican buu la hadlayaa, adiga laabta isgelinaysaan, dadku waa daawadeen. Taa markan ka nimaadna habar, adiguna waxay dadku badanaa dadkan eed lagama waayo, waxaa lagu eedeynayaa muuqaalka bar baa ka maqan.
Maya. Okay, fiiri, Su-aashaas waxaan rabaa, waa sax.
adigana waad soo bandhigi doontaa.
Wuxuu yidhi aniga ja almost waxaan soo galay abtiin markaan gabadhii nabadgelyo ku bixinay oo nabadgelyo nooga tagtay oo si wanaagsan aan ku kala tagnay oon wada cashaynay. Meeshaa lagu wada cashaynaya xataa gabdhaha walaaladay ah iyo ninkan dumaashigooda xataa waa wada cashaynaynaa oo waxa waaye dad caadi ah oo caadi u dhaqmayaan ahayn, inama islihin siyaasad iyo balaayaa dhici doonto oo waa lagu qiyaamayaaye.
caadi
Waxaa dhacday
Iloobo kale inaan sheego, qolol baa inta la yiri dadkii soo furtaa, waxaa la yiri Sagal Soomaali iyo kuruugeeda weeyaba waxa kufsiga ka dambeeyey. Sheekadii Daahir Calasoona waa laga soo wareejiyey, kii kaleeto Rebecca Calasoona waa laga soo
Sure gaal ikaadi haba, su-aalaan ku weydiinayaa, waxaa la dhan waan iska garanay ha.
Maya, intaada su-aasha i weydiin, fiiri, waxaa ii xigtay qolkii markaa soo furay, wuxuu yidhi Soomaaliyey, waa Daahir, Daahir wey, Soomaaliya isku imaada, war degdega oo Kenya ka soo dhacay. Waxay warka degdega ah hadda waa saas. Sagal waxay afduubatay Anfac, wararkana soo gaarayana gabadhii waa la jir dilay, meelaana lala galay hadda day.
Wareejiyey. Saas baa laga soo bar intay dadka tustay.
Fiiri, Xaqu feeruhu ka dilaacaayay gabadhii intay ishayn weyday baa qol nin Cabditaajir la dhaho oo Mareexaana oo aan saaranahay wac isku soo siisay. Ina waa gabadhii afduubnayd, moogtahay?
Haye.
Waaba ta ila googoosatay, waa ta i caysay. Anigu ku cayn maayaan ku iri, gabar walaashayaa tahay, inaan kugu xadgudbo ma rabo, kumana caynayo. Keliya wixii Ilaahay ila ogyahaan sheegay, hana xanaaqin. Hawshiisay saa u maraysay galabta, waa ta isrogtay, waa ta la yiri haa aaway dhulka ha la dhigo, adduunya ha lagu baxo, Sagal aragtida ha lagu dilo. Ha yaa aniga aragti igu dili karaa aan Ilaahay ahayn? Ma igu dhuusaysaan aniga? Aniga iguma dhuusi kartaan adeer. Waxaan ku dhahay korkaygana saa uma taaban kartaan. Waa 10 sano oo xariga ninkii waxaan ku iri saa jir aan leeyahay u taabta ama naag saa u taaba.
Naa maxaa isku baadilaysaa? Na annagaa kula dhalanay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, 10 saacada u dhimanaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xeraala jooga oo jooga Qaalkacyo oo xeraala ku nool baa wallaahi bilaahi u dhimanaysa, weliba reer Maxamed oo Ilaahay Soo aniga kulama dhalan.
halkaa gaadhsiinin.
Afayeen ukaadi, ukaadi.
Halkaa gaadhsiinina.
Ninkan Afhayeenka ah, ninkan afhayeenka ah, Xaashi Cabdilaahi dhalay, anna Axmed Cabdilaahi dhalay, hooyadiina waan gabar Sacad ah.
Waa walaalka.
Ninkan hadda saa u dagaalamaya, qofka lama taabto, qofka wixiisa
Waa walaalka, okay.
Walaa aniga hooyaday anaa naa sacdataa reer Maxamed oo gaarigayga qaado uma dhaaran karo aniga walaashay.
laguma
Halkee ku aragtay qof sacada oo Daahir Calasow reer Lagaabo la yidhaahdo? Wallaahi bilaahi saa u calaaha awal xalaal baa ugu dhalan.
Afhayeenka.
Oo kiisku qabiil qabiil uftada la galayna.
Waayahay, abti horta
Maya, maya, hal mar muudka ii gala. Midda kale ilmaadayaalow, dad annaga Maya, hal mar sagale waxa idii kaadi.
Hal mar horta ururey dhaafa.
Dad reer kitaabaanna, dad diinta wax ka bartaanna, Ilaahay inaan ka baqno marka koowaad aan isku dayno. Marka labaad, ilmaaryaalow, shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka waxay dhigaysaa, war qofkaa finjirkiisa iyo finjir isku jirta yaa arkay, yaa ku dhaara kara? War maxaa wejiga loo soo duubi waay? Maxaa qaarka dambe loo soo duubi waay? Maxay tahay kaamirada gabadha wejigeeda a qaban? Caawa ma qof ku dhaaran karaa jira? Waxaan waa laysa saari karaa. Ilaahay aan laga baqo. Annaga Soomaali baa Daar Calasow fuusta uu soo riixay dadka muslimka ayaa lagu dhibaateen. Waa layska ogyahay meeshaan runta haddii la rabo alla caddeeyo. Ilaahay aan laga baqo. Qofka bini'aadanka qof dembi oo galaa dusha lagama saar. Annaga gabdha waa dhalna, waa noo dhexeen. Ma rabna gabarh islaameed in dulun loo geysto. Gabadhaas haddii dulun loo geystana, qofkii u geystay Allaha ka soo saaro. Haddii ayada dulun waddana, muslimka Allaha ka qabto. Ee Daahir Calasow annaga gabadheenna uma dhaaran karo iyo Daahir Diini Afmiijoole ma garan.
Afhayeen, afhayeen, hal mid baan ku darayaa.
Senegal iyo horta Kenya intee saac bay isu jiraan? Ma la isweydiiyey? Gabadha waxay tiri dhiig baa iga daadanaya.
Ma aqaan aniga, xeraalaan joogaa waddankaas kama warqabe.
Senegal baa gabadha lagu afduubtay, soo maaha? Senegal iyo Kenya imise saac bay isu jiraan? Habeenkii baa lacag loo ururinayay, hooyadad baa fadhiday, aroortiina waxaa leeyahay waa la kufsaday habeenkii dambe. Sidee ku dhici kartaa 24 hours Senegal to Nairobi kufsi dalaq? Gabadhii dhiig baa ka daadanaya. Gabadhii waxay baa leedahay 2023-kii baa lay kufsaday, afkeeday ka sheegtay. Mar kalena waxay leedahay labada kun iyo shan
Adeero, gabadha sidii loo kusay innaga inooma taalo iyo sidii Innaga waxaa inoo taalla gabadha inaan beri ka dhigno
Maya. Waxaas wax ka jira male.
Horta
bes.
Kiiska waxa bari maya, xeerka 456 looyaradu waxay qorayaan kiiska wuxuu beenoobayaa haddii uun hal erey oo been lagu arko.
Okaadi.
Kiis kastoo run ah wuxuu noqdaa been. Waxaana kiiskoo dhan dhamaystira isku saafjaraya xilli waxaan kufsi horta meesha waa ka baxaya. Waxaa meesha imaanaya kiis ah in ku adeegsi gabar lagu adeegayo.
Hooyo Puntland kaasin su'aal muhiima rabaa inaan weydiiyo habada Sagal.
Sug sug, waa Kenya.
Sagale habo Ilaahay waa bir radaan baa ku jirnaa, maalmihii ciidii farxadda waxay fooda inugu hayaan. Aniga waxaan aaminsanahay, anigu horta wax walba ma aamino social media, aad baan wax badan u fahansanahay, laakiin qofka tiimkayga ee asxaabteyda ila mida borigiisaan garanayaa, waxaan garanayaa asaamihiisa. Ilaahu madaxaad sheegtay meel kastoo loo duuba iga dhuuban maayo. Marka aad eegtay videogaas, aad gabadhana eegtay, dadka qaar waxay leeyihiin videogan waa Ethiopian. Astaamaha qaar oo dumarku mataqaanaa ay isku garanayaan baa jira, maadaama intaa wada shaqaynayseen. Sagal way maqlaysaaba, soo maha?
Si fiicanaan kuu maqlaa, iigu soo
Waxaa jira astaamaha mataqaanaa dumarku isku garan, waxyaaba fara badan baa jira oo qofkan gabadhan intaasoo dhan bay ku ag joogtay. Marka videoga aad aragtay adigoo cadaalad oo ayadana xaqeeda duudsinayn, cadaalad uga jawaabay videogaas gabadha markaad aragtay, ilkaha inta wejiga sanka u muuqdo, intaa gafuurkaasaa muuqanaya videogaas intaan aragnay iyo astaamaheeda kale, mise waa qof kale? Su-aashaa ma iga jawaabi kartaa?
Aan warku siiyo. Aniga fiidiyow madaxna ma arkin, mijana ma arkin, qayladhaan iyo buuq baan arkay. Dad waxaan arkay hal mar sawaxan baan maqlay. Wejiga aa sheegaysid maba arkinba, habar yar.
Dadkaan weydiinayaa, ma jiraa?
May ii kaadiya. Horta su'aalaan weydiinaya, laba saddex su'aalood baan rabaaba inaan weydiiye.
Fiidiyoga waxaan arkay dadku qaylinaya oo Anfac qayladeeda ah, laakiin aan wejiga lahayn.
Miya Cabdiyow
laakiin nimanka wejigooda lalahayn oo futooyinku qaawan yihiin baan arkay anigu.
Bas bas baa arkay miyaa? Labaad anaa kuu soo diraya, eeg iminka.
Sagaley waaya, Sagaley, abti, horta waxyaaba badan baa jira. Horta waad noo warrantay se wax u jiraan baad noo sheegtay, si aad wax u og tahay baad noo sheegtay. Horta Ilaahay baa xaqiiqada og, Ilaahay baa runta og, inagu runta ma ogin, laakiin waxaa wax lagu qiimeeyaa qof walba hadalladiisa iyo qowlkiisa iyo waxa uu leeyahay.
Soo qabo ex rabsho soo qabo Sagalay. Ex rabsha soo qabo.
Aboowa wuu buuxaayahaye, qofaan u dejinaa, dhib malahaye.
Ka hadlaan oo qof walba hadalkiisa uu dhiibtay, fikradiisa la dejinaya. Ku soco, maxaa la dhihi jiray, ku soco.
Su'aala idin weydiinaa intiina meesha saaran iyo inta dhulka saaran. Kiiska wuxuu ahaa kiiska Srilanka la isku kufsaday. God baa Anfac laga soo saaray, ayadoo wada dhiigaysaa la soo celiyey. Lambar one waxaa idiin hayaa inaysan Anfac ay u baaqatay tahriibkii iyo balaynkii ay rabtayba baasaboor la'aan ay ku safarto. Ma fahmaysaan? Oo baasaboor
Waa gartay.
annaga haddii nala sii farfaro oo nala faro oo nala faro oo nala faro, waxaa naloogu tegayaa balaayaa naloogu tegayaa markii runta laga hadlo.
Hoos waa bannaan yahay, waa ka ubaxa soo turtay, soo qabo Saaroy.
Fiiri. Day soo qabo Sahroy, soo qabo iyo Qalooci waa qaban kartaan. Waxa weeye
Baraas ka baxday.
Day marka nala farfaro balaayaa naloogu tegayaa. Lambar one waxay u baaqatay baasaboor la'aan, baasaboor Soomaaliyaysan haysanin oo ay rabtay inay ku safarto ilaa Etoobiya dhac halka.
Rabsho Saare ku dhufo, Saare ubaxa ku dhufo.
Aamu aboowa, muudgal.
Dad buu ku jiraa, lama soo qaban kare adeerka daad.
Fiiri, fiiri, Daahir intuu gabar keenay maxkamadiisi wuxuu yiri gabadhu way dhiig baxaysaa, Srilankay iminka taagan tahay, waan soo celinaynaa, Soomaaliyay kaca. Timihiina ragga way ka xiireen, aadna waa loo jir dilay, xaaladuna waa barakamalay, lacag 11,000-na waa laga rabaa. Okay, aniga waxaa keenay inaan guud ahaanba Kenya aysan ka bixin Anfac.
Oo xaqiiq ah oo soo caddaatay. Waxaa keenay lambar 2 in Anfac ay timaha bil ka hor iska xirtay. Lambar 3 in lambar 3 inaysan waxaan wax ka jira aysan lahayn oo gabadhan yartaa la halaagay. Intiiba way soo caddaatay. Dad kaloo ehelkooda ah, wax isku dhow, Soomaalidu waa wada sirdoon. Waxaa soo baxday
Oo uusan kufsigaba jirinba, kufsigaba uusan jirinba.
Maya, fiiri, in maxay tiri? Kufsigu waa 2023. 2023 marka halkay joogta Anfac? Soomaaliyay joogtay. Inta waxay joogtaa Kenya bilo tirsan bay joogtaa. Fiiri, bilo tirsan bay joogtaa. Soomaaliya waxay leedahay maxkamaday leedahay caalami ah oo dadka lagu maxkamadeeyo. Kenya waa meel ruul adag, waa meel sharci ka jira oo layskuma dhuuman kara, adeer. Marka 2023 kiiska intuu kugula dhacay, Anface? Soo bandhig.
Adigana Goor bay kuu sheegtay, abti? Adigana goor bay kuu sheegtay?
Filimaanta qof walba position buu leeyahay. Laadarad bay ka ahayd. Habka ay wax u jilaysayna waa la ogaa. Iminkana wuu socdaa. Caawa day, caawa ugu dambeysaa, qaybihii ugu dambeeyey uu socdaa. Waa intay Sri Lanka tagtay, la baaba'shay, la gubay, dhiig baxday, waxaan oo dhan filimadii weli maba dhammaaninba, meeshay qayb qayb uga baxayaan.
Duubaya.
Okay.
Anfacay, dhegeyso.
Waaya, weykaadi deeq geesoodo waad qaadanaysaa. Anfacay.
Lama dhehe sagal dhe deeqeysadow.
Ani
War anfacadii maskaxda martay, waa wareerniyoho, annaga dhan baa maskaxda la wartay.
Anfaca dhine. Sagal dhe.
Anigu waxaan rabay hal su'aal inaan weydiiyo.
Sagal dhe. Ukaadi, ukaadi.
Laba su'aal waa muhiim, waa muhiim.
Haddaadba soo gashay, ukaadi.
No.
Ha iska soo dhex boodine.
Abti, Su'aalaha idiin sheegay dhan way rumoobeen, way beenoobeen.
Deeqow.
Wixii dhan oo aniga aan la imid hal xabo oo beenoobay ma leh. Safarkii waa been, dhiigbixi waa been, madaxii la xiirtay waa been. Marka maxaa aniga laygu haystaa? Aniga inanta taarkid kuma ihi, laakiin wixii dhacaan sheegay.
Waaya, abti, adiga horta wax lagugu haystaa ma jirto. Keliya waxa ay dadku rabaan inay ogaadaan kiiskan adigu xaggee baad ka soo gelaysaa adoo sagal ahaana, inta in la ogaadaa la rabaa. Adigu kiiskan xaggee ka soo gashay, abti? Ma waxaad ka soo gashay Daahir Daahir Calasow oo foster?
Waxay ka soo Wixii xaqiiqda ahaa ee ogeyd
Afayemuud gal.
Si fiican.
Maadaama ay la nooleed Wixii xaqiiqda ee ogeyd bay sheegtay.
Afayemuud galde. Afayeen muudgal, sagaal ka jawaabayse. Sugal ba sugal ba jawaabayse.
Abti, aniga magaca Soomaaliyeed 5 sano iyo ka badan, sanadkii lixaad baan YouTube ku jira aniga.
Abti.
Maalinta aan soo galay magac Sagal Soomaali anaa la baxay jooskayga Soomaali jacayl. Waxaan is iri bahashan ninkan uu soo dilindileeyey iyo buuqan iyo dhibaatadan, Sagalay, waa bil Ramadaane, arrintan hadday qof walaalkaaya ku dhici lahayd ama adig kugu dhici lahayd, qofkii maanta inta Ilaahay dartiis wixii jira u sheegay inta soo fadhiisto, wixii aad dareemi lahayd adba waad garanaysaa. Wixii arrintan ka jira islaamnimo u gal, islaamnimo u sheeg. Waa la diiday, soo maahan? Aniga futada la fuulayna ma futada la fuulayna ma lihi. Aniga ninka futada qaawanee wax fuulayna ma ihi. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar direedna waan ahay. Bannaankaasaa ka marayaa. Ninkii isfuulaya ha isfuulo, tii la fuulayana ha la fuulo.
Arrinta sagalay, abti.
Ani su'aal dhegeysa, dhegeysa. Cabdi, dhegeyso. Waa su'aal muhiim ah, shaqo ku jira, dhegeyso.
Warnimo muhiim
Waa su'aal muhiim ah, wallahi waa su'aal muhiim ah, hore loo dhihin. Wallahi muhiim.
Wareedhe Deeq, wareedhe Deeqow, inaadeer.
Waa hal kelmadda ma hadlaayo.
Inaadeer, waan fahansannahay meesha u socotid, u kaadi inaadeer. Annaga qasine hawsha naga qasine. Qarshac lalama soo galo, hawl baa socota.
Hadal, wallahi ku dhegeysa, waa hal kelmad oo muhiim ah oo dembi ka dhigaysa. Dhegeyso, dembi waxay saaraysaa wiilka. Anigu wiilka uma qabo. Dhegeyso, dembi ay saaraysaa wiilka. Waa hal kelmad keliya. Gabadhan dhegeyso, dhegeyso, Anfac 2023gii TikTok bay soo gashay ayadoo ka dacweynayso wiilkii qabay oo ah ninkan leeya wuu kufsaday ama wuu ka dambeeyey, ayadoo dhahayso meherkaygii isii. Kadibna way aamustay. Kufsigiina waxaa leeyahay 2023 uu dhacay. Maxaa aamusiyey? Ma kufsigan baa aamusiyey oo asaga gabadha aamusiyey? Maxay tahay? Maxaa kulmiyey ee inay soo gashay TikTok?
Su-aasha Anfac Anfac inaad weydiisid weeye dee.
Waa taas.
Su-aasha Anfac baad weydiinaysaa.
Dee waxay leedahay
Qofta aad la fadhidaa waa sagal wey.
Deeqow.
Sagal iyo Anfac labay kala yihiin. Deeqow, ha isku dhex qasin inaadeer. Qaabka su-aalaha loo dadka loo weydiiyo baro inaad.
Inaad waxay leedahay gabadha maba ahan bay leedahay de hooyadu waxay leedahay.
No, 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 no.
Ku soco, ku soco, weydii ku soco.
Annagu fiiri Inaadeer, dhegeysta.
Tiri, maya.
Topicyada yaan la isku dhex qasin.
Topic ayaan la isku dhex qasin. Su-aashuu ku weydiiyey waxay ahayd, su-aal buu adiga rabay inuu ku weydiiyo ku socota Anfac. Waxay ahayd su-aashu, Anfac waxay ka dacwoonaysay 2023 bay video soo duubtay iyadoo ka dacwoonaysa Roberto Calasow. Maxay u soo duubtay videoga? Dee Sagal kama jawaabi karto, ma oga.
Oo maxaa naga galay annaga? Nin iyo naag meher isweydiisanaya, maxaa naga galay annaga?
Fiiri Deeqow, kama jawaabi karto Anfac.
Soconaya ka soo haye hariya doo soconaya haye, waa la diiday mar hore la diiday.
Maya.
Maxaa u soconaysaa?
Anigu Anigu su-aalaha aan Sagal weydiinaya waa su-aala Sagal khuseeya.
Cabdi mid ka wareeji haddaba dee inaad
Maya, anigu Oreedhe.
Waay mi Cabdi ma dhamaysatay? Aan su'aal weydiiyey gabadha.
Oreedhe. Su-aalaha anigu aan Sagal weydiinaya waa su-aalo Sagal khuseeya. Su-aalaha aan Anfac weydiinayaana waa su-aalo Anfac khuseeya.
Waay, ma dhamaysatay?
Ilma adeerayaalow, dadka su-aalaha qaabka loo weydiiyo kala saara, waxa ha isku dhex qasina.
Ana su'aal baan weydiinayaa. Garan, ma dhamaysatay?
Fiiriya si su-aaluhu iyo jawaabuhu waa isu lahaadaan. Qof aan su-aashan dee u qalmin oo aan xaq u lahayn inuu ka jawaabo lama weydiiyo, qofka mudan baa la weydiiyaa. Sagal anigu waxaan weydiiyey, Sagaley abti, hawshan iyo arrinkan xaggee baad adigu ka soo gashaa? Gabadh Abgaala ma tihid, gabadh Daa'uuda ma tihid, gabadh mataqaanaayey Dee bal u kaadiya inaad aanu kala dhex baxne, aanu kala dhamaysane hawsha.
War ma hadalnaa meesha saarnay sagalay.
Gabadh mataqaanaaye.
Raadin waaye su'aal looguma jawaabo ma darana xaqiiqadii raadinayaan inaan
Ya Ilaahay yaqaana.
ii sheegayna balmuud gala bal.
Qofka markuu soo galo waxba ma oga, waxbuu sheegi karaa, dhib male abti, ha isku sabarno, ha tartiib ha la isdejiyo. Wad iweydii abti warka.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, annagu waxaanu rabnaa inaanu wax faa'idno oo aynu wax kala faa'idno. Sagaley, su-aasha anigu aan ku weydiinaya abti waxay tahay, hawshani adiga kumaysan khusayn, adiga markii hore laguma soo eedayn, adiga laguguma dheganayn, hawshani adiga hawl ku soo gashay ma ahayn, Sagal baa dembi geysatay lama dhihin. Xaggee baad hawshan iyo kiiskan adigu aad ka soo gashay? Aduma waxaad ahayd caddayn raadin, xaqiiqa sheeg, qaab nooceeyaad u soo gashay hawshan?
Okay abti, waa kaaga jawaabaya, waa su-aal qurxanna. Anigu horta number one, gabadhan Kenya joogtay yay la shaqaynaysa abti? Anfac yay la shaqaynaysa?
Anfac tiim bay kula ahayd.
Okay, waxaa badatay markay Anfac ay tiri dhibaata ay gaartay, waxaa badatay ris ah waa afkeeda. Wuxuu yiri waxaan kuu dalbaynaa Bolt ee dumar ah si calaashaan. Ma ogtahay qof dumara markuu ku wado iyo nin markuu ku wado waa different, waa kala duwan tahay. Bes laba gabdhoodoo ila dhashay baan ku daba daray oo iri amba bixiya inantaa ilaa tagsiga aad ku hubsataana ha ka soo noqonina. Waa soo bandhigaya, waa soo bandhigaya. Marka hawshu abtiyow noocaasay ahayd. Waxaa ii xigtay marka waxay tiri waa su-aasha aan ku weydiinayo Hanadow, waxay tiri habar yar, waxay tiri waxaan ku weydiin rabay maxay? Su-aal baa ku weydiin rabay. Haa, su-aasha aan ku weydiinayo waxay ahayd waxay tiri markaan baxo Sagalay life baan kula soo geli doonaa, mise maysan dhihin oon wax walba ku sheegayaa?
Sax.
Ma dhegaysatay mise maadan dhegaysan?
Waan Waan dhegeystay.
Hanadow? Haddaa muuqaalka dhegaysato.
Haa, waan dhegeystay, ha aad weyn codka si fiican baa loo maqlay.
Waxay tiri habar yar sharafay, fiiri, Xamar baa laga soo wacayaa, Xamar baa laga soo wacayaa, meel walbaa laga soo wacayaa, magaalada laga soo wacayaa. Fiiri, waxay tiri aniga safety baan ahay, guri gabar walaasheeyaan ku jiraa. Waxa weeye, fiiri, askar waa la handaday gabadhan, dada soo wacaya, waa dareemi kartaan. Waxaan ku wax lagaa qaadi karo oo Ilaahay abuurtay ma leh. Qof aan dembi kalina dembi ma raaco. May maqlaysaa?
Aad weyn.
Caadi iska dhig, waa ku caawinaynaa, walaasheen macaan baa tahay. Okay, waxay
Waaya Sagalay, abti ma dhamaysatay mise waxbaa ku haray?
Abti oo mid Sagal abtigeeda hal waxoo kalean kaa dabageynhayaa. Shalay Daahir Calasow iyo wiilka la dhahay Rebecca Calasow waxay ku ballameen inuu Daahir Calasow keeno proof caddaynayso inuu gabadhaas ku dalbaday niman. Meeshii uu proofka keeni lahaa wuxuu sameeyey gabadhii buu meesha soo saaray, libaaxyaa lagu garaacay, saas baa lagu kala tegey. Wiilkii wuu baxay, wuxuu tegey qolka gabadhan la dhahahayo Hani Barent.
Wuxuu yidhi aniga proofkii waan u fadhiyaa, proofkii aawe? Wiilkii waxaa la yidhi waxaan dhib ma lahan, soo dego, hoos baan ku dhammaynaynaa, WhatsAppkaan ku dhammaynaynaa, soo dego kaalay, adigii iyo gabadhii Daahir Calasow baa laisu kiinkeenhayaa.
Yaa leh hadalka WhatsAppkaan ku dhammaynaynaa?
Waxaa dhahay Daahir Diini baa lasoo daray. Daahir Diini wuxuu yidhi aniga waxaa isoo diray Daahir Calasow, sheekadan waxaan ku dhammaynaynaa WhatsApp, adiga iyo gabadha iyo Daahir baa isku kinkeenhaya, Daahir Calasow meeshaas baan ku dhammaynaynaa. Marka adiga bal qof aqli waxaa tahay aqligiisa kaamil yahay, gabar nin uu niman ku dalbadoo la kufsaday see WhatsApp lagu geynahayaa? Bal taas adigu ii sheeg.
Okay, intuusa kaaga jawaab, fiiri abti, hawshii aan kuu dhammeeyo.
Waxaas
Gabadhi waxay tiri Fiiri.
Dhamee abti. Haye.
Gabadhi waxay tiri muuqaalka kaamiradayda way ku jirtaa. Habari macaan, aadaa u mahadsan tahay. Marka aan babaxo oon meesha tago, Nasri Garden aan tago, waxaan kula soo geli doonaa video, wax kastana waa sheegaya. Calaashaan sida ayada waxay codsatay in warkaan oo dhan la damiyo. Warkan ma fahmaysaa?
Haye.
Muuqaal baan soo gelaya, saasaan aan kusoo wada meesha kusoo fulayna. Okay, aniga marka waxaan soo furay waxa isla markii, fiiri, isla markii gabadhan hanadow, gabadhan waxaa la yiri muuqaalka ay duubayso ee qori baa dhakada looga hayaa.